Militariga Soomaaliya ayaa howlgalkan waxay ka fuliyeen deegaanada kale ah Ticsiile, Warmaxan iyo Shirey, kuwaasoo hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan ayaa waxaa la wariyey in habeenbarkii la fuliyey ilaa iyo subaxii hore, isla markaana lagu qabtay in ka badan 8 dagaalame oo Al-Shabaab ahi. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxaa la wariyey in dhibaato xoogan ay ka geysanayeen wadada isku xirta Afgooye iyo weliba Walaweyn, halkaasi oo dadka shacabka ayay dhibaato fara badan kala kulmeen. Sidoo kale waxaa la wariyey in halkaasi miinooyin fara badan ay ku aasayeen, kuwaasoo dad shacab ahi iyo ciidamada ka tirsan militariga Soomaaliya ay dhibaato kala soo kulmeen. Sidaas waxaa sheegay taliyaha guutada toddobaad ee militariga Soomaaliya, Axmed Gaashaan.
Howlgalkaas oo noo bilowday 8 saac habeenimo, waxaan ku tagnay tuulooyinka hoostaga degmada Wanlaweyn oo ay ka mid tahay tuulada Warmaxan iyo Sharey iyo Buulaxaashi. Habeenimaana ciidan kor degeen, waxaana subaxii ku bilownay baaritaano qof qof iyo guri ah. Ilaahay idinkiisa waxaan ku guuleysanay inaan ka soo qabanno xubno ka tirsan khawaarijta oo aan baadigoobeynay oo naloogu sheegay inay ahaayeen kuwa waddadaas miinada ku duugi jiray. Operation-kaasna waxaa ugu weheliyey taliyaha saldhigga booliiska degmada Wanlaweyn iyo taliyaha ururka 64aad guud toddobaad qaybta 6 Abriil. Howshaasna howlgalkaasna wuxuu socon doonaa ilaa laga sifeeyo ama laga waayo khawaarijta waddada u dhexeysa degmada Afgooye iyo Walaweyn.
Maalmihii dambe gobolka Shabeellada Hoose waxaa ka soconayay howlgallo ballaaran oo ka dhan ahi dagaalmayaasha Al-Shabaab, kaasoo deegaano dhowr ahi looga saaray, islamarkaana saraakiil iyo weliba sidoo kale hogaamiyaal iyo maleeshiyaadkooda halkaasi lagu dilay. Dowladda Soomaaliya waxay tilmaamtay inay si laba jibaari doonto howlgalkaasi inta Al-Shabaab laga saarayo dhammaan deegaanada ay ka joogaan gobolka Shabeellada Hoose iyo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan moolka iigu bedelinaa.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.